Garoonka kubadda cagta magaalada Burco oo in muddo ah xirnaa ayaa iminka waxaa dib u bilaabanaya ciyaaraha kubadda cagta kadib kacdoon dhalinyaradu ay sameeyeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Shaafici Maxamed Ibraahim.
Halkani waa Lamsey Stadium, waxaana ka socota ciyaar xiise badan oo dhex maraysa laba kooxood oo ka dhisan magaaladani. Garoonka ayaa kusoo noqonaya sidii hore kadib muddo sannada oo ay hadhaysay dayacsanaan baahsani. Dad tiro badan ayaa maalin kasta usoo daawasho taga ciyaaraha ka dhaca halkan. Kooxuhuna waa kuwa dib isu abaabulay oo la soo kacay dardar xooggan. Xilligan aanu booqannay garoonka kubadda cagta ayaa waxay indhahayagu qabanayeen dhalinyaro tiro badan oo kaadhadh u goosanaya daawashada ciyaarta ka dhici doonta garoonkani. Kooxaha Jubba iyo Hodan ayaa ciyaar xiise badan kusoo bandhigay garoonka, taasi oo ay dhuganayeen daawadayaashu. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo aan kula kulannay garoonka, ayaa waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha keenay inay dib usoo noqdaan xiisihii loo qabay ciyaaraha iyo daawashadooda.
Waxaa isbedelay gobolka Togdheer, way arkaan, way muuqataa. Waxaa u yimi isduwa u heelan gobolkiisa. Maanta gobolkii Togdheer, walaalaha gobolka Togdheer waxay la ciyaareen qurbajooga. Shalay waxay ciyaareen Hargeysa iyo Burco, 3-0 ku badiyeen. Inkastoo yimaadeen Boorame macalfasaxii, maalin qura intaan hayay xilka lagama badin. Taana waxaa u muuqataa inay hididiladii hore markii hore baan soo celiyey, dhallinyarada oo ciyaar la'ayd inaan koobab u dhigay, ilaa lix koob u dhigay. Maantana waa kii toddobaad oo aad aragtaan oo bulshadii gobolka Togdheer mar walba u heelan inay daawato, inay u soo jeedo gobolkoodii. Dhallinyaradina markay arkeen in loo soo jeedo, aniguna aan u soo jeestay, waan isdhex geliyey. Gobolkii Togdheer waa mid aad iyo aad bay walaale u yihiin, meel kastaba way joogaan gobolkii Togdheer. Waana aragtaa qaranka Somaliland way u muuqataa gobolka Togdheer, iyadoo in badan aan saxaafadda laga arag. Iminka waxay weydiinaysaan waa roogi meey, roogina uu soo socdaa. Hadduu laa ka dhigo ilaa 2 bilood gudahooda ayaa loo dhigayaa, waana u diyaar in la dhigo. Wasiirkaanaan sugayna hadduu laa ka dhigo gobolada. Waxaan halkaa ugu ballan qaadayaa gobolka Togdheer in maanta marka la qabto ciyaarihii gobolada, Burco iyadoo koobka sidda halkan ka soo gelin doona hadduu laa ka dhigo.
Jamaal Cismaan Saleebaan waa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, wuxuuna Somali Cable uga warramay qorshaha sports ee ay ka wasaarad ahaan wadaan.
Tartamadaasi waxaa tartamada imanka socdo, tartankan matchkan maanta socda uu ka mid yahay, waxay ka mid yihiin isdhexgalka bulshada. Visionka ama ujeedada ugu weyn lena waxa weeye inaan soo noolaanay sportskii gobolka, meeqaamkiisii aanu ku soo celinno, Togdheernimadii ku soo celinno, walaalayntii bulshada ku soo celinno, isdhexgalkii ku soo celinno. Ujeeddada ugu weyn, hadafka ugu weyn laga leeyahay tahay sidii dhalinyaradu isu dhexgeli lahayd, sida aan u soo abuuri lahayn liigag fara badan. In yar haddii aan ka xuso in mustaqbalka, future, ku talagalka wasaarad ahaan, waxaa noo qorshaysan sanadkan oo dabcan iminka bishii saanfale July ay dhammaanayso, marka August iskuullada laga soo baxo, lagu soo noqdo dugsiyada, waxaanu bilaabi doonaa tartankii dugsiyada dhexe, waxaanu ku xigsoon doonaa kuwii dugsiyada sare, waxaanu ku xigsoon doonaa kuwii jaamacadaha aan hore loo qaban jirin. Ugu dambeyntiina sanadkan waxaanu jecelahay inaanu kusoo gabagabayno tartankii degmooyinka gobolka Togdheer oo dhammaan gobolkan degmooyinka xukumo, haddii hore degmooyinka hore u jiray kuwii intii Somaliland jirtay lagu dhawaaqay labadaba.
Shaafici Maxamuud Xaashi waxa uu aaminsan yahay in Burco ku soo noqonayso Burcadii caanka ku ahayd sboortiska.
Inay Burco Burcadii la yaqaanay uu garoonkeeda ku soo noqdo. Waad aragtaan dhalinyaradii maqaaxiyaha iyo muqadaraadka ku bahalaysnayd ama ku mashquulsanayd inay maanta garoonkii Alamsey Stadium fadhiyaan. Isuduwaa cusub wuxuu keenay dardargelin cusub. Waxaa iigu dambeysay wakti hore inaan maalintii oo kale 7 sano, waxaan u malaynaya waa 9 sano kabacdi inaan soo xasuusto. Falilahi alxamdu, si qurux badan bay howluhu socdaan. Insha Allah ina kasii qurux badnaan doonta baan rajaynayna, insha Allah.
Ciyaartan xiisaha badan oo ahayd mid weerar iyo weerar celisa ayaa ku soo dhammaatay rikoorayaal ay guusha ku raacday kooxda Hodan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.